Dayaca iyo duruufaha ka muuqda dadka qurbaha ku nool, wallaahi way isa soo tarayaan beryihii u dambeysay. Aad baanay yani runtii ay isku soo tarayaan. Waxaana fiican bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha inay bal gacmaha isqabsadaan, because of the consulate bay leeyihiin, la taliyaal bay leeyihiin, lawyeray leeyihiin, xuquuq bay dalkay joogaan ay ku leeyihiin oo sharciyo waaweyn bay haystaan. Laakiin iyaga dhexdooda ayaa waxaa jira tafaraaruq inay
Yaqaano haddii meeshaan America wey wax yani lama qarsoomanaan karto. Yani haddii ay dileen, hadday dilka qariyeen oo xubnihii la baxeen, taas waa baab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaanta markasta adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Muuqaalkan like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu aad buu muhiim nagu yahay. More aad muuqaalkan like gareyso waa more aad dad badan aad caawiso, oo yacni hooyo tabaalaysan, maamo tabaalaysan oo ubadkeedii keliyaha lagala baxay, xubnaha jirka ugu qaalisan lagala baxay, oo ay dad shisheeye markaasi jirhkoodii spare part ahaan ay u isticmaaleen, ayaad muuqaalkan ku caawinaysaa. Haddaba muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay ama muuqaalkaygu wuxuu khuseeyo thumbnailka iyo titleka xagga hore yaala ayaad kusoo aragteen. Waxa weeyaan hooyo Soomaaliyeed oo cunug ay dhashay oo jooga dalkaasi Maraykanka yacni la afduubtay, kadibna xubnaha ugu qaalisan jidhka ee Ilaahay ina siiyey lagala baxay, kadibna markaasi loo soo tuuray oo bannaanka lagu soo tuuray. Haddaba dadku badankoodu waxay aaminsan yihiin wadaadka la idhaahdo Dabcasar inuu yahay nin iska qalqaaliya, nin iska dhib badan, nin runtii diinta aan yani wax badan ka dhaadhacsanayn oo runtii iska kaftan badan. Laakiin xaqiiqda markaynu ka wada hadalno, Dabcasar 100% boqolaal social mediaha ku jira oo dhaqaale fiican sameeya, oo lacag aada u fara badan sameeya, oo subscribe aada u fara badan haysta, oo ay bulshadu dadku ay ka aaminsan yihiin dadka ugu fiican social media, ayuu 100% dhaamaa. Wuxu uu ku dhaamana waynu aragteen. Markii koowaad maaha uu dad noocan oo kala caawinayo, markii labaadna maaha, markii saddexaadna maaha, marar fara badan ayuu caawiyey hooyooyin dhibaataysan, hooyo ilmaheedii laga qaatay, nin odaygeedii la dilay, nin odaygeedii la afduubtay, inan markaasi la kubsaday oo dalka qurbaha markaasi lagu kubsaday. Haddaba runta waxay tahay Soomaalidu ninka keliyaata ee wax qabanaya, ninka keliyaata ee raba inuu Soomaalida si daacad ah ugu shaqeeyo, afkiisana ugu shaqeeyo, dhaqaalihiisana wax ugu taro, ayaa waxay dadku u yaqaanaan nin waale. Waxayna nin fiican u haystaan ninka ay iyagu lacag siiyaan ee ay wax ugu daraan, ee ay wax u gadaan, ay hadiyada siiyaan, lacag fara badan siiyaan. Ninkaasay ku odhan waa nin hagaagsan. Ninkaasi dhaqaalaha la siinayo bulshadii kuma soo celinayo, naftiisu uu isticmaalaya. Nina lacagta isagu uu sameynayay ama truck ku sameeyo ama wax kalebaa ka sameeyay ayuu dadkii ku caawinaya. Labadaa qof keeba markaas mudan in mudnaanta la siiyo? Idinkaan idin weydiinaya, commentika kaga jawaaba. Taasi waa su-aasheeda. Haddaba waxaan jeclaayay oo aan rabaa inaad ila soo aragtaan Dabcasar iyo maamadan iyo dumar fara badan oo ka hadlaya marxaladda iyo sida wax ay u dhaceen, kadibna inaguna fikirkeena aynu ka dhiibano, aynu markaasi isla wada falanqeyno. Marka koowaad muuqaalka ila soo daawada, asxaabe.
Fiiri hooyo, waxna waa inaan wiilkeeni la qashay. Kulligan waa naxsanna, waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxna waa wax xaqiiqa ah.
May xaqiiqa ahayd, waan gartay.
Waddankan booliisku waxay sameeyaan report bay sameeyaan.
Waan sameeyey.
Ma garan.
May soo celin.
Ha, fiiri, boolisku baaritaan bay sameeyaan, detectivesku baaritaan bay sameeyaan waddanka kan. Marka haddii wiilka banaanka lagu dilay, boolisku report buu samaynayaan.
Inay keenaan.
Reportkiini isbitaalkay bay gudbinayaan. Ninkaan ayna ambalaaskaa looga gudbinaya, ambalaaskiina isbitaalkay u dhiibaysaa. Ninkan ama waa Xasan halkaasaan ka helnay, ama xabad baa ku dhacday, ama lama yaqaan wixii dilay, ama bay dhahayaan. Haddii wiilkan isbitaalka uu galay oo asagoo lugihiisa ku socda uu galay, ayadana reportkii waa la hayaa. Dhakhtarka inuu soo booqday, saacadduu soo booqday, receptionka qaybta ama bilow qaybta qaabishay, nursigii, dhakhtarkii qaabilay, kaamarooyinkii, wixii waa la hayaa. Markuu soo baxay, qolkii la seexiyey, waa wax wada qoran. Horta hore taa horta waa inaynu fahanaa.
Dee way
Hadduu wiilku intuu tagay ma waa la helayaa. Hadduu wiilku intuu iskii u tagay, waa wax qoran oo la yaqaano. Haddii meeshaan America wey wax yani lama qarsoomanaan karto. Yani haddii ay dileen, hadday dilka qariyeen oo xubnihii la baxeen, taas waa baab. Taas waa ku dacwoonayna. Wiilka waa la qashay, waana la dilay, laakiin see loo dilay? Inagii inaan iyada laftigeeda halmaana khalad weeye.
Oo waxaad moodaa kulligeen inaan xoogga saarayno wiilkii waa la qashay, laakiin ay naga maqan tahay waa la dilay, yaa dilay?
Haddaba dee sheekada.
Su-aasha taa la fiiri. Wiilkii waa la dilay, yaa dilay? Ma madow, ma caddaan, ma Soomaali, ma dhakhaatiir, ma boolis? Yaa dilay wiilkeennii Maxamed ahaa? Ilaah yaa u naxariistay, innagana sabr iyo iimaan ha naga siiye. Horta hooyo, taas waa muhiim, laakiin haddaan innagii isku eedayno waan ka xisaabtami doono. Fiiri, waa ceeb aan ka xisaabtamin haddayba jirto
Open.
Okay, waad soo wada daawateen muuqaalkan. Waa muuqaal soconaya 3 mirir. Saddexdaa mirir baa yacni lagu soo ururiyey ama lagu soo khulaaseeyey muuqaalka ujeedada uu xambaarsanaa, laakiin muuqaalku wuu ka badnaa 3 mirir, saacad iyo ka badan ayuu muuqaalkan soconayay. Haddaba bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha, ama Ingiriis ha joogaan, ama Maraykan ha joogaan, ama Switzerland ha joogaan, aduu America ama Europe ama Asiya ha joogaan, 100% way dhibaataysan yihiin. Kuwa gaar ahaan reer America ee reer USA aad bay u dhiban yihiin. Maalmo dhow jooran waxaan daawanayay muuqaal yani hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa oo Universal TV laga wareystay inan ay dhashay oo yaro waasho oo xagga maskaxda ah, oo iyadu caafimaad ay ku ogeyd, oo dadka cibaadada iyo yacni diinta ku fiican ahaa, oo masaajid ku ogeyd, kadibna ay baadi goobayso oo la la-yahay jaan iyo cidhi meel dhigay. Hooyadaasoo ooyeysa waan arkayay. Maantana waxaynu aragnaa hooyo kale oo ooyeysa oo loo baahan yahay in la caawiyo. Soomaalidu markay keliya tay wax sartaa waxa weeyaan marka loo baahan sheeke la idhaahdo waanu idiin baahannahay, laakiin Soomaalidu garasho ma laha, garaacashay leeyihiin. Intaasba waa Ilaahay mahadii. Haddii marka wax laydin soo weydiisto, duca laydin weydiisto, dhaqaale laydin weydiisto, aad dadkii aad u huraysaan oo aad siinaysaan, taasba wax loo dhigaa ma jiraan. Haddaba kala baahsan yihiin oo aanay midaysnayn. Eeg, dalalka shisheeye, dadka shisheeye ee dalalkii Soomaaliya imaada, ama Somaliland imaada, ama Jabuuti imaada, ama Soomaaliya imaada, ama dowladdeeganka Soomaalida Itoobiya, haddii lagu dhibaateeyo ama wax lagu soo gaadhsiiyo heer waxaa yacni gaadhaa ay dadkaasi ay yacni ay la soo hadlaan dowladda kale, yidhahdaan maxaa saas ay ku dhacday. Inaguna maanta waxaynu taagannahay dadkeennii baa keliyihii lagala baxayaa, xubnii jirka ugu qaalisnaa lagala baxaya, haddana kama dhiidhiyayno, kama xumaanayno. Maanta way dhacday in keliya lagala baxa, laakiin waxaanu ka feejignaan doonaa insha Allah inay dib u dhacdo dhacdadan. Haddii ay mid noqoto daba furan oo maalin walba bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda kusoo noqnoqota, hooyo Soomaaliyeed baa ooyeysa, inan Soomaaliyeed baa ooyeysa, wiil Soomaaliyeed baa ooyaya, aabba Soomaaliyeed baa ooyaya, intaasba qurbahay ka dhacaan. Eeg, idinku intaad isku yaro tagtaan dadkiina qurba joogta, is uruursada oo dadka iskaga dhawaada, oo in yaroo nadweygo shabakada samaysta. Ifan xitaa hadday suuragal tahay inta magaalo degan oo kale inay xitaa ay shabakad samaystaan, ay kusoo wada xidhiidhaan, isku xaal wareystaan, ka dhibaataysan lagu gargaaro, ka dhaqaalo u baahan dhaqaalo lagu ururiyo, xaalad caafimaad u baahan xaaladiisa caafimaad la eego oo la jeegareeyo, ka aad aragtaan inuu diinta yani xitaa daciif ku yar tahay si caqiidadiisa kor loogu qaado, waa in macalimiin loo qabtaa Qur-aan, waa in yani dadku inay is ogaadaan aad bay muhiim u tahay. Taas waa iga talo. Ma jecli muuqaalkayga inaan ku dheeraado, laakiin dhibaatadan kusoo noqnoqotay bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan, meel kastaba ha kaga dhaqnaadaan, ee baraha bulshada aad bay u gilgilaan, waana waaqac jira, waana waaqac loo baahan yahay in laga wada hadlo. Fanaaniin hadday noqoto iyo hadday culimo noqoto iyo haddii siyaasiyiin ay noqotoba, in gacmaha laga wada qabsado. Aad baad mahadsantiin. Ma jecli muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Halkaana mar haddii aad soo gaadhan, waxaan ka codsanaya inaad kanaalkaad subscribe noo saartaan, muuqaalkan laftiisa aad noo la garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulano, waxaan leenahay amaana Allah.